Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan maamulka Somaliland oo la warinayo in ciidamo ka gadoodsan dagaalka Laascaanood ay ku weerareen xafiiskiisa iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dowladdiisa ay wajahayso saameyn dhaqaale, mid militari iyo culayso diblomaasiyadeed oo caalamka uga imaanaya. Abuu Cabaas iyo Abuu Muscab oo lagu dilay iyaga iyo istaafkooda deegaano ka tirsan Jubbaland kadib howlgallo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arkay inuu ku raaligelinayo Saciid Cabdulaahi Deni. Aynu ka hormarnay, wasiir ka tirsan Somaliland ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan ciidamo gadoodsan inay ku weerareen xafiiskiisa. Wararkan oo saacadihii aynu kasoo gudubnay si weyn u qabsaday baraha bulshada. Wasiirka ayaase markii ugu horreysay arrintan kashifay, wuxuuna soo bandhigay caddeymo ku saabsan inaysanba waxba ka jirinba. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar si weyn ugu baahay baraha bulshada oo la xiriiray in ciidamo hubaysan ay xafiiskiisa ku weerareen iyaga oo ka gadoodsan xaaladda Laascaanood oo saaxiibo badan ay ku waayeen. Afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa beeniyey weerarkaasi oo saacadihii aynu kasoo gudubnay si weyn dadku ay u baahinayeen inuu jiro, baraha bulshadana qabsaday, isaga oo ku tilmaamay kuwo qayb ka ah weeraro joogto ah oo isaga lagu hayo. Warbaahinta bartilmaameedka ka dhigata Saleebaan Koore mar ay yidhaahdaan waa la weeraray iyo mar ay yidhaahdaan wuu iscasilay, mar ay yidhaahdaan wuu dhintay. Subax kasta oo aan kasoo kaco war ayaa la iga sheegaa. Marka dad badan oo ku yaqaana iyo kuwo ehel ku ah ayuu dhibayaa oo wararkaasi u qaadanaya run, ayuu yidhi. Wasiir Koore ayaa sidoo kale waxa uu xusay inaanu isagu akhrisan wararka laga qoro, islamarkaana aanay dhibeen, laakiin markasta ehelkiisa ay ka murugoodaan oo ay run moodaan. Qof aan u jawaabayo ma jirto oo dadka ay gelgelayso waxaan leeyahay waxaasi waa waxba kama jiraan, ayuu yidhi. Kuwa qoqoraya sii badiya oo ayaan odhan lahaa oo waxa aad doontaan cayda sameeya, isaga oo muujinaya inaysan wax saameyn ah ku yeelan ciidamadaasi soo weeraray oo been abuur ay tahay, ayuu yidhi. Sidee ciidanka Somaliland iisoo weerarayaan? Hadalka afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa meesha ka saaray warar laisla dhex marayay oo sheegayay in ciidamo ka gadoodsan askar ku dhimatay Laascaanood ay wasiirka ku weerareen xafiiskiisa iyaga oo ka caraysan dagaalka halkaasi ka socda oo dabadheeraaday. Arrimahan ayaa imaanaya xilli weli dagaalka Laascaanood uu yahay fanole fare kama qodna oo la isku urursanayo, saacad walbaana dagaalka uu dib u qarxi karo. Dhinaca kale, culaysyo diblomaasiyadeed, mid military iyo mid dhaqaale ayuu wajahayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmaya culaysyo waaweyn oo xagga ciidanka ah oo cadaadisyo diblomaasiyadeed ay ugu sii kordheen, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan ciidanka Somaliland oo ku fashilmay 2 bilood kadib inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in dhabarjab xoogan ay ku tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka loo eego dhinaca militariga, maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay inuu horey ugu fikirayay inuu jeeri karo dhufeysada jabhadda SSC, laakiin taasi ma dhicin oo 6dii Febraayo wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa nin aan ku qanacsaneyn sida ay wax u socdaan. Dhowr isku day oo weeraro rogaal celin ah oo ay qaaday Somaliland, weli waa ay isku dayeysaa inay dib u hanato gacan ku haynta Laascaanood, waase ay ku guuldaraysteen horaan, iyadoo la sheegayo inuu taageero ciidan ka helayay dhowaanahanba waddanka Jabuuti oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Haddana waxaa Jabuuti horey ay u sheegtay inaysan wax lug ah ku lahayn dagaalkan, iyadoo Somaliland ay haystaan culaysyada military iyo horumar la-aanta ciidankooda dhanka dagaalada. Haddana waxa uu Madaxweyne Biixi la kulmay caqabado diblomaasiyadeed oo waaweyn oo wadamada beesha caalamka ay ku hayaan. Colaadda ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey beesha caalamka, iyadoo dhowr dal iyo hay-adaha xuquuqul aadanaha ay ku eedeeyeen Somaliland inay geysatay dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqul aadanaha. Taasi ayaa keentay in maamulka Muuse Muuse Biixi uu la kulmo go'doon diblomaasiyadeed, iyadoo dalal ay ku jirto dowladda Ingiriiska ay kusoo rogeen xayiraado xagga taakulada maaliyadeed ee ciidanka ay sii jireen. Waxaana dowladda Ingiriiska ay sheegtay in 31-ka Maarso ay ugu dambeyso lacag ay u dirto ciidamada Somaliland. Kasukow dadaalada socda dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waxaa jiray calaamado muujinaya cadaadis diblomaasiyadeed oo la saaray Somaliland, oo iminka ay ka soo hareen saaxiibadeedii caalamiga ahaa marka laga reebo Jabuuti oo keliya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo ay ku eedeysay Somaliland inay taageero siiso kooxaha la dagaalamaya ayaa dhanka kale door muhiima ka qaadanaysa dhexdhexaadinta labada dhinac, iyadoo dhowaan ay sheegeen Somaliland mas-uuliyiinteeda in ciidan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ay ka mid yihiin dadka ay kula dagaalamayaan Laascaanood. Sidoo kale waxaa jiray isku dayo kale oo lagu doonayay in lagu bilaabo wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya dhinacyada ay dirirtu u dhexeyso, oo dhinacba dhinaca kale Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ay cadaadis xooggan saarayeen si wadahadal loo galo. Laakiin arrinta laysku hayo waxay tahay, marka hore ciidanka Somaliland ha ka baxaan deegaanadeena, kadib ayaan wadahadal ogolnahay, iyo ciidanka Somaliland kama baxayaan deegaanadaas oo waa dhulkooda. Waana arrinta keentay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu culayska sii xamili waayo. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo kuwa nabad sugidda Jubbaland ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa waxaa ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ay ku dileen 23 ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen laba horjooge oo kala ahaa Axmed Cali Faarax Abuu Cabaas iyo Geedi Warfaa Cali Abuu Muscab. Howlgalka qorshaysan ayay ciidanka ka fuliyeen deegaanada Beebi, Maalka Dhaqajo, Beerxaani, Qudus iyo Yaaq Dabayl oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegeen in howlgalkan ciidamada iska kaashanaya ay ka fuliyeen deegaanadaasi ay ku burburiyeen curumo waa xarumo ay ku dhumaalaysanayeen ururka Al-Shabaab oo qaarkood culamo iska dhigayay. Howlgalkan ayaa daba socday howlgallo ay maalmihii dambe ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ka wadeen qaybo ka mid a maamulkaasi deegaanadiisa oo Al-Shabaab ay sheegeen in dhibaatooyin loogu geystay. Al-Shabaab ayaa si weyn uga xoogan Jubbada Dhexe iyo qaybo badan oo ka mid ah Jubbada Hoose iyo Gado oo Jubbaland hoostaga, waxaana dhammaan la sheegay in dhaqdhaqaaqyadooda ay la xiriiraan sidii ay u sii wadi lahaayeen dhibaateynta shacabka.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa inuu qaaday tallaabo uu u muuqdo inuu ku qancinayo maamulka Puntland oo si weyn uga didsan siyaasaddiisa. Haddaba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu diiday ka qaybgalka shirkii Baydhabo uga qobsoomay Golaha Wadatashiga Qaran, gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo maamul goboleedyo afar ah ay wehelinayeen, iyadoona la sheegayo in Siciid uu jab culus kala soo kulmay shir uu kula yeeshay beesha caalamka magaalada Nairobi oo loogu sheegay inay qasab tahay in Shirarka uu tago, wixii tabashooyinkiisa ahna halkaasi uu geeyo. Nin lagu magacaabo Burhaan oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, oo ah sharciyaqaan, bare iyo la taliya hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa kasoo muuqday guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ay meel mariyeen dhowaan. Ninkan ayaa loo arkaa in lagu qancinayo Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee, Siciid arrintan ma aqbali doonaa mise weli macangagnimadiisa ayuu sii wadan doonaa? Waa su-aal taagan oo wax jawaab ah aan loo haynin. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaadiid dagaal oo fara badan ka heshay dhinaca Imaaraadka Carabta, iyadoo la ogaaday Imaaraadka in dhulkii ugu weynaa laga siiyey Kismaayo oo ay dhisanayaan. Waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayaa inuu ka faa'iideysto fursadda Imaaraadka Carabta ay saldhig military uga samaysanayaan agagaarka garoonka iyo dekedda magaalada Kismaayo. Imaaraadka ayaa dhaqaalahan uu ku bixiyey baabuurta uu siiyey Jubbaland waxaa la sheegay in hordhac uu yahay iskuday la xiriira inuu dib u hagaajin doono garoonka iyo dekedda magaalada Kismaayo, islamarkaana saldhigiisa halkaasi uu ka dhisan doono. Imaaraadka ayaa si tartiib tartiiba ugu sii baahaya dhammaan maamul goboleedyada dalka. Dhinaca Hobyo rajo badan ayuu ka qabaa inuu gacanta ku dhigo. Baraawe ayuu sidoo kale rabaa in dekedaasi uu la wareego. Boosaaso horey ayuu u qabsaday, dekedda Muqdishona waxa uu ku cariirinayaa dowladda Turkiga oo gacanta ku haysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.